Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni waxaa kulankan soo dhoweynta ah oo uu u sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timid dalka Australia waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka mid ah guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Dhalinyaradan ayaa 4-tii sana ee u dambeysay wakhtiga ay fasaxa yihiin imaanayay magaalooyinka dalka, iyadoo sanadkan ay booqashadooda ku bixinayaan magaalooyinka Puntland, maadaama si gaara uu u casuumay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga jaaliyadaasi oo sharaxay imaanshahooda sanadkan ee Puntland ayaa sheegay in kasakow ciyaaro kubadda cagta ah oo ay la yeelan doonaan dhalinyarada Puntland, ay samayn doonaan howlo daaweyna oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhowr boqol oo qof si bilaash ah.
Barnaamijkan wuxuu ku bilowday annaga markaan Australia degannahay, waxaa jira dhalinyarada waxaan ugu baqnaa inay argagixisada iyo meelaha kale ku biiraan. Kuwa badanaa naga aaday Turkiya iyo Syria oo ka qayb galay dhinaca argagixisada. Halkan waxaa jira dhalinyaro badan oo iyagana badaha ku dhinto oo aada qurbaha. Marka waxaan door bidnay in barnaamij saddexgal ah aan dhalinyaradii isu keenno oo fikrad badan lagala qaato, kuwaasna aan dhaqan celin ahaan u keenno halkaan, ay ogaadaan dhibaatada waddanka ka jira iyo nimcada ay haystaan, kuwaana aan tusino in la baxo badda lagu dhintay aysan faa'iido lahayn.
Meesha ugu horeysa ee kubadda cagta, meeshii ay Jubbaland ay uga jiri jirtay waagii ayay uga jirtaa. Anaa dhallinyarada waa dhallinyaro sports jecel, waa maamul fiican oo sports. Waxa ka maqnaa waxay ahayd oo aan dareemayna sanadihii hore inta madaxweynaha maanta uu ku dhiiraday oo ah in garoommada la dhiso, sababtoo ah guur aan hoy lahayn ma najaxo.
Waxyaabaha perceptionka ay dadka ka qabaan marka hadda dhallinyarada aan la sheekaysanayn imaashahooda, waxyaabaha ugu horreeya oo ay tilmaameen waxay ahayd inaysan jirin baroon iyo maaragtay hub waaweyn oo magaalada la dhexmaray iyo amniga. Waxa ugu horeeya magaalada iyo habeenaha oo la iska lugeynayo oo dadka iska socdaan. Waana waxyaabaha ugu yaryar oo ay isku bedelayaan perceptionka ama aragtida dadku ay ka qabaan qurba joogta waddankii. Sidoo kale bilicda magaalada iyo planninga wadooyinkii iyo
Waxaad ugu barateen dhanka miidiyada, laakiin dhanka isboortiga iyo caafimaadkana qayb weyn ayaan ka ahay. Dhalinyarada, madaxweyne, sidaad arkayso waa dhalinyaro wax baratay, qaarkood jaamacado dhigta, kuwa dugsi sare dhameeyey, shaqeeya. Sanadka dhammaadkiisa ayaa iyagaa lacagta tikidka iska aruuriya oo iska bixiyey, cidina kama bixin. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa hooyadii federaalka. Waxaan leeyahay aniga hooyadii isboortigana way noqotay marka.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Puntland sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
I'm so grateful and happy that you have invited us over for to be part of your community. The medical mission was one of the things that we kind of wanted to do and give back to our country.
Waxaan rabaa inaa mataqaanaa aakhiro oo misconceptionka aan dibadda ku haysanay. Markaa waddankii imaanay, weliba Garowe, waxaa u malaynaa waddanka mataqaanaa reero u jejeexan tahay oo laisdhex mari karin iyo marka waxaa waaye magaalada dhex galnay, wallahi daacad. Marka waxaa mataqaanaa markaa magaalada dhex gashid, aniga horta kaligey, aniga saaxiibkay kaligey magaalada wareegnaa, wax cabsina ma gasho. Waa waxaa mataqaanaa dareen oo farxadna gelinaya.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa isaguna ugu baaqay jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha inay iyaguna sidan oo kale ay dalkooda keenaan caruurtooda.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada iyo dareenka runtii fikirka isbedelay ee hadda Puntland ka jira. Runtii ilaa xad ixtiraamka ilaa heerkaas ma taqaannaa in ay jaaliyadaha kalena ay kusoo dayan doonaan, insha Allah waan rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni oo ku soo dhoweeyey dhalinyaradan Puntland ayaa dhanka kale ka hadlay qorshayaasha dowladda uu hogaamiyo ay ku horumarinayso dhalinyarada iyo garoomada ciyaaraha ee ku yaala magaalooyinka Puntland.
Dabcan soo dhowaada, waan ku soo talagasheen in laga badiyo inaa badisaan. Marka haddii laga badiyana dhib ma leh. Kooxda xabsiga ku jirta iyagu training badan bay qabaan, ilaan meel ma aadaan, ma ogtahay? Marka waa niman meel ku xiran wey, marka waa la garan karaa inay naga badin karaan. Fursad fiican ay ahayd inaad soo aragtaan xataa xabsiyada. Waan filayaa inaad ka soo hesheen yani facility-ga iyo sida ay tahay. Ya markii labaad tagteen, soo maaha? Runtii dad badan xabsiyada dalal badan oo Afrika ka fiican yihiin xabsiyada Puntland ku yaal, xaqiiqda marka loo hadlo, very standardka iyo sida wax yihiin. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa sports kaliya inaysan ahayn tiimka oo tiim caafimaadna uu la socdo, oo weliba charity ay samaynayaan iyaga ka soo baxay dhinac jeebkooda. Waa runtii iyadana arrin qiimo weyn leh. Waan rajaynayaa fursaddaas Puntlandna heshay, jaaliyadda Australian ay heshay, inay wixii ay dareensanaayeen, dareenkii ahaa inay dadkooda wax u qabtaan, ay heleen meel ay wax uga qabtaan, in uu si hufan uu u fulo oo safe ah. Waad moodaa inuu aada u soo yaraanayo hamigii tahriibka dhallinyarada. Waayo dhexdaasa tahriib baa xoog badan ku hayay oo dhul aad u adag oo saxaro ah iyo Liibiya iyo badahaas lagu baabi'i jiray. Wacyigaas runtii aad baa dowladda iyo dadkuba ugu dadaaleen. Isbeddel baa ka muuqda, inkastoo weli uusan dhammaan. Dabcan caqabadaha dhinaca shaqola'aanta waxa weeye waxyaabaha dhallinyarada ku xambaaraya inay hijroodaan, waa caqabad jirta weeye oo aan qirayno. Laakiin kolley dowlad ahaan iyo dadaal badan aan ku jirnaa in deganaanshaha iyo shaqo abuurku ay xoogaysato, waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waan ku faraxsanahay maanta inay Puntland iyo Soomaaliya sportska soo noolaado. Waxay tusaale u tahay nabaddii oo kobcaysa. Xilliyadii burburka badnaa jiray waxaa aad u adkayd in laga fekero cayaaro iyo waxyaabo dhallinyarada soo jiita, laakiin maanta waxaad moodaa in isbeddel weyn guud ahaan geyga Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan Puntland. Danaynta la danaynayo horumarka sportsku inay qayb weyn ka tahay. Dowladdana iyadoo dadkeeda ka jawaabaysa baahidooda iyo dareenkooda, waxaan aad ay isugu howshay sidii loo horumarin lahaa dhinaca sportska. Waan ka jeclayn xilli ay barnaamijyadaas dhammaadaan inay kusoo beegato, laakiin marka dambe aan rajaynaynaa. Garoon Gaalkacyo dhismihii baa ku socda, kan Garowana dhismihii waa socdaa, kan Boosaasana bil gudaheed hadda waxaa lagu jiraa final stagekii designkii iyo howlihii, isna wuu bilaaban doonaa sanadkan gudihiisa. Saddexdaas inta uusan dhammaan ayaa noo qorshaysan, sanadka xigana kuwo kale ayaa noo qorshaysan haddii Ilahay.
Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.